Fuul fuul de fuul fuul fuul. May xaggan wala u buuxaayey u buuxaayey. Xaggan fuul, xaggan fuul fuul, gal gal gal. Ina maga gal gal. Adna xagga dambe gal, adna xagga dambe gal. Gal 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 gal. Aa, kaale kaale kaale, adna iskariyow. Soo gal, soo gal, soo gal, oryaa.
Niyo Proboxtu waxay shaqeysaa 24 hours, habeen iyo maalinba way socotaa. Halka baska uu soo bilaabmo 6da subaxnimo, halka basku soo bilaabmo 6da subaxnimo, uu dhammaado 11ka habeenimo.
Dee Proboxtu way mahadsan tahay baan leenahay. Yaa la moogaan dee Proboxta.
Marka anugu dowladda waxaan ka codsanaa inay basaska inay naga joojiyaan mise ilaa 3 shaqeeyaan de.
Daawadayaal, halkan aan hadda taaganahay waa istaanka basaska ee xaafadda Maxamed Mooge. Gebi ahaanba basku wakhtigan ma shaqaynayo, waa xilli dambe, saacaddu waxay ku sii siqaysaa 12kii habeenimo. Dadweynaha caasimadda ayaa qaarkood wakhtigan ay shaqaynayaan, balse waxay adeegsadaan gaadiidka Proboxta oo xilli kasta la helo wakhtiga habeenkii. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa adeegyada muhiimka ee gaadiidka Proboxtu u hayo dadweynaha caasimadda Hargeysa, oo qayb uu ka yahay adeegga ay helayaan habeenka xilligiisa dambe, xilliga ay soo rawixiyaan goobahooda shaqo.
Oo ilaa iyo 4ta habeennimo haddaad u baahan tahay way shaqaynaysaa. Waa adeeg, yacni waxay u qabanaysaa bulshadii. Basaskina dee waxay ruuxeen xilligaa, waad ogtaho de kule waad soo marteen. 11kii barhka ama 12ka ayay basasku istaagaan ay go'aan. Brambogastuna xilligaa dee annagoo soconna ayaanu dee maaragtay ayaanu ay adeeg bixiyaan oon raacnaa, guryahaygina ayna geeyaan. Isla mar ahaantaas dee horta basaskiina dee waxaa ku dhacday berigii hore waxay odhan jireen dee taxi karayso, marka qofku dee magaranaysaayey uu idhaahdo hore iyo dhaqaaqoo kale. Dee iminkana maaragtay wuxuunbaa ku dhacday ninkaartii dadkaa ku dhacday baanu leenahay. Dee Proboxtu way mahadsan tahay baan leenahay. Yaa la moogaan dee Proboxta.
Daawadayaal, iminka waxaan ag taaganahay mid ka mid a gawaadhida halkan ka baxaysa. Bal rakaabka saaran baan waraysan doonaa iyo si ay uga faa'iideen adeegyadan ay bixinayso gaadiidkani. Soo dhow.
Waan dhowey. Horta magacaygu waa Ciise Daariq Abubakar, waxaan ku magac dheeray Baanda. Marmar wakhtigii naga sii dhacaya, wakhtigaa waan ku gaarnaa. Horta lacagtana, xagga lacagtana marmar bilaash bay nagu qaadaa haddaan lacag haysan, marmar 1500 bay naga qaadaa. Aduu Proboxta faa'iido badan bay leedahay.
Habeenka xilliyada dambe oo kale bal ka waran, iyo xilliyada aad waqtiga degdegaysa oo kale sida kuuga adeegto?
Horta xilliyada dambe wayba joogaan, way ka buuxaan meesha ilaa 5ta ilaa 6da maclaa way shaqeeyaan. Islaamaha jira iminka xilliyada dambe iska rawaxaa basaska waayey, Proboxtun si qaada. Markaa faa'iidooyinkaasi leedahay baska 9 ku go'a. Marka anugu dowladda waxaan ka codsanaa inay basaska inay naga joojiyaan mise ilaa 3 shaqeeyaan de.
Dadweynaha waxaanu fidnaa dee 24ka saac waa shaqeynaa. Labadii imika waa 12ka habeenimo, xilligaa waa shaqeynaynaa. Waxaa kalaanu qabanaynaa, waxaa kalaanu ka shaqeynaynaa dee ummadda mar walba waan qaadnaa. Dee wax baslaan iyo waxaa ka cabanaya ma jiro. 6da subaxnimo haddaad timaado way taagan yihin, 2da habeenimo haddaad timaado way taagan yihin, waa walba way taagan yihin kowdhe. Markaa dadku si wanaagsan baan uga adeegnaa, shacabkuna way ku reeyeen gaadhigaa markaba geynaya ee 2000 iyo 3000-na dadku aad bay ugu reeyeen, annaguna aad baan wax wanaagsan oo dee calafkaygaanu ka helnaa.
Dee adeegayga waad aragtaayo xilligaanu shaqaynayno weriya aad noo timi waad aragtaa, waa 2dii habeennimay ku dhowdahay. Adeeganu dadka siinaa haddaanu nahay Proboxta ina Mooge waa 24ka saac. Sidaan u shaqaynayno ayay 4ta subaxnimo aanu ku soo bilownaa, haddana dadka soo kalahaya. Marka adeegaygu mid kala go'a maaha.
Dayaal, iminka waxaan saaranahay mid ka mid a gaadiidka Proboxta oo sida dadweynihii ka horeeyey ay noo sheegeen faa'iido badan ay ku qabaan dadweynaha caasimadda Hargeysa. Mid ka mid a darawallada ayaa ila fadhiya, bal waan soo dhoweyn doonaa, waxaanan ka wareysan doonaa adeegay bulshada u hayaan. Walaal, soo dhowow marka hore.
Wandhaw alqaali.
Waxaad ka mid tahay darawallada basas Proboxta. Bal wakhtigaad shaqaysaan eed shaqada soo gashaan iyo wakhtigaad ka baxdaan bal nala wadaag.
Niyo Proboxtu waxay shaqeysaa 24 hours, habeen iyo maalinba way socotaa. Halka baska uu soo bilaabmo 6da subaxnimo, halka basku soo bilaabmo 6da subaxnimo, uu dhammaado 11ka habeenimo. Laakiin Proboxteedu way socotaa habeen iyo maalinba.
Adeegan aad soo kordhiseen ma isleedahay faa'iiduu u keenay bulshada caasimadda?
Haa, aad iyo aad faa'iiday ku qabaan xagga dhalinyarada waxbarata. 10 mir bay suuqa ku imanayaan, halka basku ku imanayo hal saac ayuu ku imanaya 10 mir.
Anigu horta iminka xilligaan taaganay Probox baan raacayaa. Midda kale baska waxaa ma raacano, Probox ma raaca habeenkii.
Probogastuna waxay kaga wanaagsantay baska xilliga doonaa la helaa. Basaskuna waxay rawxaan ilaa 9kii barhka meelaha. Iminkana saacad waa baaray ilaa 11kii barhkii ilaa 11kii 50, waxay ku dhowday cabaar 12kii.
Waxaa la helaa xilliyada dambe, ilaa 2da ilaa 3da waa la helaa.
Sidaynu ognahay amaba sida caadada, adeega baska ee dadka uu guraya ayaa soo idlaada saacadda habeennimo markay gaadho 10-ka iyo barhka habeennimo.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sannad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii. Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.